أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay inaan Ilaahay naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegaya dhammaanteenba. Dabcan waxaan Ilaahay subxana wa tacala nagu manaysta ummadda muslimiin haddaan nahay waqtiyo oo aan Ilaahay ugu dhowaanay cibaado, camal yar oo ajir weyn lagu hela. Ilahay subxana wa tacaala bilaha hadduu 12 bilood ka dhigay sanadka, waxaa jira bala ashhurulxurum la yidhaaho. Ashhur xurumkaas oo ah Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa noogu sheegay, nebigana calayhi salatu salam noo sheegay, oo ah saddex isxigta: Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxarama haddaan ku jirno, iyo Rajab oo keligiisa ah, Rajab Mudar oo keligiisa ah. Saas daraaddeed ayaa hadda waxaan ku jirnaa shahrullahi almuxaram aan ku jirnaa. Shahrullahi almuxaram aa la yidhaha bishaan muxaramna khasaa'isay leedahay oo gaar ah. Tan koowaad waxay tahay waa sanadkii ra'siga sanada ahaa ee muslimiinta oo ahayd taariikhda ay taariikhiyeen xadath weyn dhacay, muslimiinta inay yihiin dad kaligood taagan, aan lahayn dad ku dayda ama diimo kale ku dayda, ayaa waxaa loo sameeyey taariikh ayaga ay leeyihiin. Lilasaf, inkasta dadka badan ay garanaynin taariikhda hijriga ah oo bishan Muxaram ay awal u tahay, oo xataa Soomaalida zaka ay ku magacaabaan, oo bisha sanadka zakada la bixinayo ay tahay, ninka xoolihiisa maalka sana kasoo wareegto oo bishan oo kale inuu iska bixiyo. Hadduu laakiin uu bilaabo, waa laga hadlayaa bishi Muxaramka hore, Muxaramtan kale. Marka khasaa'istaas leeda waxaa waa hijradii nabiga calayhi salatu wasalaam. Ashhur xurum weeye oo ficil cibaadada la sameeyo waa cibaado ka khayr badan cibaadada kale. Dembiga la sameeyo bilaha xurumkana way ka badan yihiin dunuubta sida kale, sidoo Qataada uu sheegay. Sidoo kale waxay leedahay khasaa'is kale oo hadda aan ahayn. Marka hore hijrada xadath weyn weeye oo waxay ahayd in laga hadlo, maxaa yeelay waa isbedelaa dhacay islaamka. Taariikhdeeda meeshay ka bilaabat waxay ahayd markii nebiga soo hijroodo Madiine yimid, isbedelaa dhacay oo dowladda islaamka laga aasaasay. Khasaa'ista kale leedahay waxay tahay yooma Cashuura, oo hadda maalmahan na soo food saaran ay tahay maalinta yooma Cashuura. Yooma Cashuura ayadan waxay kamid tahay, waxay ka tarjumaysaa dhacdo weyne. Walidaalika inaan intaan ka hadlin axaadiis kusoo aroortay fadligay leedahay, fadli gaar ay leedahay maalintaas yooma Cashuura in la soomo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra ayuu marka hore wuxuu noogu sheegay bilaha la soomo waxaa ugu fiican bishaan. Maxaa yeele xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu salam, xadiis saxiix Muslim ku jira: afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Ramadaan soon la soomo. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam soonka ugu fadli badan waxa waa shahrullahi almuxaram in la soomo. Bishaan oo kale in soonka la badiyo wey sunnada ah, Isniinta dhihin, Khamiista, ayaama beytka, waxa ka soomi karta bisha. Marka qaasiyadaas leedahay wax gaar ay u leedahay inuu yiri soon waxaa ugu fiican markii laga tago bisha Ramadaanka oo fardiga ah, kan la soomo bisha Muxaram oo la soomo. Wuxuu yiri afdal salaati bacda alfardna waxaa uu yiri salaatu fi joofi lleyl, habeenka tan la tukado ayaa ah salaatu leylka. Ayagana sunankan kala tukana waxaa ka fadli badan tan salaatu leylka, siduu sheegay. Hadday soonka bishaan ay ajir uu ajir badan yahay oo la yiri waa ka fadli badan yahay bilaha kale la soomo bishaan shahrullahi almuxaram, haddana waxaa soo baxday Cashuuraa inay leedahay arrin kaloo qaas u ah iyadana. Walidaalika xadiiska Ibn Cabaas nabiga alayhi, saxiix Bukhaari ku jiro, wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, ama Abi Qataada aan leeyahay, inuu leeyahay siyaamu yowma Cashuuraa, maalinka 10-ka ah oo Cashuuraa oo shahr muxaram in la soomo soonkeeda, wuxuu leeyahay axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka filaya uu leeyahay an yukafira sanata alatii qablaha, hal sano dembigeeda waa lasoo dhaafay in lagaa dhaqo. Idan khasaasiye shahrullahi almuxaram iyadoo ah, haddina Caashuur ay ku leedahay. Sababtuu nabiga calayhi salatu salaam u sooma oo leeyahay maalinkaasa la soomana maxay tahay oo Cashuura? Axaadiis kale noo sheegeyso, xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu salam, saxiix Bukhaari: qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yimid ahla Madiina uu yimid, fara'a alyahuuda tasuumu yowma Cashuura, wuxuu arkay yahuuda oo soomaysa maalinta 10-ka ee bishahr Muxaram ay soomaysa oo arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maa haada, maxay tahay arrintan? Markaasi waxay ku yidhaaheen: hada yowmu saalix, maalin wanaagsan waay. Hada yowmun Naja Allahu nabiy bani Israa'iil, nabiga bani Israa'iil Muuse ula jeedaan, oo maalinkuu Ilaahay subxana wa taala uu badbaadiyey weeye. Fasaamahu Muusa, Muuse ayaa soomay, ayaan kaga dayanayna yidhi Nebi Muuse. Maxaa yeelay shukru uu guulay maadaama uu Ilaahay ka guuleysiiyey. Maxaa yeelay Muuse Fircoon wuxuu sheegtay ilahnimo sheegtay. Fircoon wuxuu sheegtay inuu yidhaaho wamaa uriikum ilaa ma ara, waxa aniga arkaysaan. Istakafa qawmuhu, ilah wuxuu leeyahy dadkiisu wuxuu ka dhigtay dabaalo ka dhigtay oo iska raaco. Saas daraaddeed oo maanta inuu sacabtumo ka dhigtay. Saas daraaddeed markii Ilaahay uu yiri ay baxarka ay gaartay oo hortoodana ay gaartay, badda hortooda naqatay, gadaashoodana uu cadow u yimid, Fircoon ay ku faanayaan shirdima qaliiluunatan, dad yar aad tihiin, oo asxaabu Muusa naftooda ay baqeen, ay yidhaheen waqaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, waa nala soo haleel markay yidhaheen, qaala wuxuu yihi kalla ina maciya rabbi. Muuse marka Ilahi subxana waa ushii badda ku dhuftay, nicmaa dhacday, waa la qarqiyey Fircoon iyo junuudiisna. Ilahi subxana watacaalaha waa qarqiyey, waa maashoobeen. Hadday saas dhaqata marka waxay leeyihiin reer bani Israa'iil, Yuhuudda Madiina deganeed, waxay leeyihiin maalinkaas Ilaahay cadow ka badbaadiyey Nebi Muuse, annagana waa soomaynaa. Dalaalay leedahay marka arrintaa. Dalaalaadka waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dalaalaadka Cashuura loo soomaayo. Haddii sababta uu sheegay Nabiga alayhi salatu wasalaam, kow waxaa laga fahmayaa waxdadu naxnu laa nufariqu bayna kulu man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Soo mahayn aamana rasuul markay Ilahi subxana wa tacala suurat alaakhir Baqara waxaan leen waxaan aaminsannahay laa nufariqu bayna axadi min rusulihi, kutubta Ilahay iyo rusushiisa dhan waa aaminsannahay. Walidaalika Nebi Muuse wuxuu u soomo, nebigu wuxuu noo amray anagana oo aan soonno. Kow waxaa kalaa laga fahmayaa caaqibatu bayaanu caaqibatu dhaalim. Mar kasta Cashuuraha soonaan waxaan xasuusinaya dadka dhaalimiinta ah, dadka jabaruudka ah, ama madax ha ahaadaan ama oday guri qaaba qabiil ha ahaado, war ninka kibir isbado sidii Fircoona kale, maalin caaqibadiisa Ilahay haligi doonaa sidii Fircoon loo haligay. Muslimiintana way ku farxayaan. Maxaa yeelay Fircoon waxa weeye ramsi wuxuu u yahay nin kastoo daaqi ah, ama xaakim ha ahaado, ama xataa nin guriga ka taliya ha ahaado, ama nin dowlad ha u taliya ha ahaado, ama boqor ha ahaado. Ilahay kibiru keenay inuu kibro yiri dadka inuu yidhaaho dad waxaa tihiin iska doqomo ah, aniga waxaa arkaysaan. Marka dambe anaa rabbukum alaclaa u gaaray oo isweyneysiiyey. Caaqibadeeda halkaasi ku dambeysay. Idin in lagu farxo nin daalim ahoo dhintay ayay waxay u tahay inay muslimiinta u soonto. Markay tiraa nicma, shukru nicma, ninkaas Ilaahay managa hor wareejiyey, haa, in la shukriyo marka oo la shukri karo. Walidaalika jabruudka ama ha xataa gaaladan islaamku dhaaranayso maalin kastana handadayso oo sida Fircoon camal annaga ah wax kastoo dhehayso terrorism dhahay, nihaayay leeyihiin, ha cabsanin. Nihaayada Fircoon ku dhacday ayaa u dambayso. Marka annagana waan farxaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa sidoo kale khusuusiyata hadihi umma ay dalaal u tahay. Ummaddaana arkaysaan qaasiya leedahay, maadaama cumrigooda uu iska gaaban yahay, 70 iyo 80 ay u dhexeeyaan, camal yar ay qabtaan ayaa Ilaahay dembi dhaaf badan ku siiya. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahay ninka maalinta yooma Cashuura soomo, wuxuu leeyahay axtasibo sana hore dembigeedii ayaa laga dhaqayaa. Dunuubtiina waa fara badan taha. Marka camal yar ah hal maalin aa soontid, sanad dhan dembigeed lagaa dhaqo, waa qaasiya ummaddan leedahay, ummadaha kalema lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala ummaddan wuxuu siiyey. Marka Nabiga alayhi salatu salam xadiiska marka uu arko yidhi anagaa soomayno, Yuhuudda waxay is yidhaaheen khalaas idinkan lagu dayanaa, waxay wax uu ku badbaaday annagana aan ku farxayno. Haddana qaasiyaa leena ummaddeena, ummad muslimiinta inay ogaato qaasiya leedahay, gaalada layskama raaco, wixii rabaan lagama daba samaynayo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay hala khilaafo, hala soomo maalin ka horeyso soon 9-ka iyo ama 10-ka, hala soomo 9-ka, 10-ka iyo 11-ka. Macnaha hal maalin halaga hormariyo 9-ka ama hal maalin halaga dabamariyo. Maxaa dhaca khilaafa lilyahuud wanasaara, si ay u dhihin annaga waxaa samaysan naga damaysan, inay diintan istiqlaaliya leedahay iyadana dalaal kale u tahay, oo annaga inkastoo diinta mid wada aaminsannahay, laakiin qaasiya. Walidalika halkaas waxay jawaab u tahay dadkaan dhahay diimaha dhan isku halaba, waxaa la isku darsanaa, hal ilaah la isla caabudaa. Maya, qaasiyaa leenahay, dalaalay u tahay qaasiya inaan leenahay annaga oo ah waa khilaafeena, ayagana waa khilaafeena. Saasaa leeyahay. Waxaa leeyahay shaarbaha la xiiro, maxaa dhacay? Ayagaa shaarbaha deesto, garka waa daynayna, wahaakada. Waxaas maxay tahay? Inaan lahana shaksiya, inaan lahana shaksiya islaamiya. Muslimka inuu lahaada la rabaa wax uu isaga gaar uu leeyahay, maaha wax uu dadka kale ku darsanayo maaha. Nacam, waxu ku darsanaynaa wixii wanaag ah waa la isku darsanaa, laakiin inay ku milanto taaniya la diidan yahay oo anaga dhan aan naqana iga camal.
Waxay dhabaqsanay ala dhabaqsana maya, annaga wiil waa ka duwanaa. Wanaag hadday wadaan, wanaag waa qaadayna, wanaagi la wado. Xilfu lfuduul, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: "Walow ducuutu mithluhu la ajabtuhu." Xilfu fuduul jaahiliya iska lahayd, laakiin dadaa lagu garminaya. Hadday rabaan in ummadaha insaanka la badbaadiyo, bii'ada la ilaaliyo, diyaara u dhahan. Anaga ma diidan islaam ana, laakiin markasta shakhsiyadeena waa leenahay, dalaalo kale u leedahay. Walidaalika hal maalina soonkii oo maalinta Caashuuraa la farxay oo Ilaahay cadow laayey oo ninka daaqiga ahaa Ilaahay ummadda ka qabtay oo lagu shukriyay, Ilaahay loo soomay. Annaga waxaa leeyahay dembigana waan ilaga qaafsano haye, laakiin waxaa leeyahay gaalada ha kaga dayna arrintaas itibaac. Walidaalika dad badana isku dhiiba dadkii, khaasatan Yurub, wuxuu ku leeyahay wax islaamta Ilaah la isla aaminsan yahay, waa khusuusiya lan diin. Diinteena waxay leedahay qasaasiyay leedahay. Ma rabno cadowba kuma nihi, dagaal kuma nihi, laakiin qaasiyadeena inaa ilaalsata, qofka qaasiyadiisa inuu ilaalsado aa la doonaya. Nacam, waxay daliil u tahay sidoo kale masalada kale oo idan waxay tahay nabdu lbidac. Maxaa yeelay diintan bidac maaha. Qolo shiicaha waxay kusoo darsatay Cashuura waxaan diin ahayn kusoo darsaday. Maalinkaas Xuseina la dilay, Karbala waa la lugeynaa, dhiigaa la iska keenaa, digiraa la cunaa, waxa waa la kuulo indha kuulana. Laa laa laa, diinteyna bidac ma laha. Maxaa yeelay asxaabta waxay noo sameeyeen ma aha midaasa. Haddii aan ugu soo tego marka, hadday ay marka maalin kastoo Cashuura sanad kastoo noo soo marana waa farxaynaa. Ninka dhaalimka ahowna ku cibaaro qaado, saasaa loo haligay. War ninka uu moodayo kursi inuu ku dhagow oo dad inuu xukumow, Fircoon uu kaa weynaayo la xasuusina, waa loo soomuha inaa ogaatid wey. Marka beri markaa dhimid yaa lagugu farxin adig sidii Fircoon oo kale, Ilahay kaas mana dhaafiye yaa lagu dhihin. Nacam, masaladaas markaa kaga soo tago, masalada kale oo fiqiga ku jirta, axkaamta ku jirta, waxay tahay maalinta yoom Cashuuraa haddii la yidhi hala khilaafo, waxaa la rabaa in laba xaalaad afar waa ka bannaan tahay. Cashuuraa kaligeed inaad soonto waa kuu bannaan tahay. Cashuuraa kaligeed inaad soonto, horta soonkaas waajib ma aha, laakiin sunno ajir leh waa. Walidaalika dembi baa la isku dhaafaa. Nin dhahayo aniga maalintaas ma soomaayey, maxaa yeele dembi marra in laga dhaq nin dhahayo ma jiro. Dadka dhan dembiga naga batay, inaa dembiga naga dhaqaa rabnaa, laakiin maalinkaas keliya ma soomi kartaa? Waa soomi kartaa, laa baas. Maxaa dad waxaa jira, dadka isku mid maaha. Waxaa jira qof xanuunsan, qof aan 2 beri aan soomi karnaa jira, dad waxaan soomi karnaa jira 3 beri aan soomi karin. Halkaas maalin oo Ilaahay dembigu dhaafayo, maxaa maalinta ay kusoo aroorto dembiga la dhaafayo waa maalinka 10-ka wey. Marka sagaalka iyo 11-kowga waa khilaaf, sababay ku timid taas, laakiin asalka oo ajarka dembi lagu dhaafayo sanadka tobanaadka in la soomo, maalinka 10-ka in la soomo wey. Maalinkaas 10-ka ah ayaa asala. Marka qofkii rabo dhahay wallahi ani waa shaqeeya, duruufteyda badan, ma soomi kari, waa jiranahay, kaasaa waxaa leeyahay maalin 10 kaliya soon. Soonka waa ku ansaxday, ajirka insha Allah oo dembi dhaafkan waa helaysaa. Ninkii soomi kara marka maxaa u wanaagsan? Laba xaalo u bannaan tahay: inuu sagaalka soomo iyo 10-ka, maalinta sagaalka Cashuura Muxaram ay tahay, iyo inuu soomo maalinkii 10-ka waa u bannaan tahay. Ama inuu soomo sagaalka iska nasto, hadduu program iyo waxba leeyahay iyo qorshe leeyahay, inuu 10-ka iyo 11-ka oo soomana u bannaan tahay, taasna u bannaan tahay. Imaam Axmed iyo keyrkiisa waxaa laga soo wariyey haddaa saddexda soontida kuu bannaan tahay laftigeeda. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood saddexda waxay ku fiican tahay taariikhda waa la isku qaldaa. Maanta 9 waay, may beri shalay 9 tahay, beri 9 naqanaysa, may maanta 10, may beri. Marka ninka saddexda soomo maba gafayo maalinta Cashuura. Sagaalkii, 10-ka, 11-kooga intaas ma ka bixi karta khilaafka, intaas ma ka bixi karo. Ama maalinta 11-kooga 10 la dhihi karaa, ama maalinta 10-ka 10 la dhihi karaa, ama maalinta sagaalka waxa la dhihi karaa 10, intaas ma ka bixi karto. Marka saddex inoo soomo qofka safe u tahay, saasaa la jeeda ninka soomi karo. Ayib, dadaa soomaya wuxuu kuleeyahay aniga waaba soomaya maalinkaas si ama 10-kan u helabo oo Cashuurahaas aan u helo, soonka waa sooma aniga soom maalinta soo ma la dhihin. Nabiga alayhi salatu salaam ma dhihin axabu siyaami bacda shahr bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram wey. Soon waxaa ugu fadli badan soon. Nacam, waa soomi kartaa Muxaram shahr, waxay ku tahay shahrka soonka ka mid tahay, waa bilaha la soomo waay oo soonka uu yiri nabiga alayhi salatu soo uga fadli badan. Haddaa soomaysa, haddaa rabto Muxaram dhan soon, adiga ku taalla. Nacam, taasna iyadana xukunkeeda masalada kale wey. Masalada kale oo aan kusoo khatimaya waxay tahay walidalika madhabkaas Imaam Axmed Isxaaq iyo Imaam Shaafici bacd ayaa laga soo wariyay o dhahay saddexda beri si loo hela. Khusuusan anaga hadda khilaafaadkeena waa bataba, sagaalka may sideed waa may bishii kowdii sabti ahayd, may Sacuudi lagama arkay, hebela laga arkay, waa lagu wareeray. Marka qofki inuu seef iska qaato markasta wax fiican ayay u tahay. Nabiga alayhi salaatu salaam Idan wuxuu noo sheegayaa ummaddiisa barayaa dalaalaadka weli ku jiraaya. Haddaan kusii daro, wuxuu noo sheegayaa in qofka markay wax fiican ay dhacaan in la samaysan karo, in Ilaahay lagu shukri karo, nicma shukra, shukru nicma. Qofka inuu Ilaahay u sujuudo markay wax helo, owlaad markuu kusoo kordho, markuu dhar fiican helo, markuu maal helo, inuu la shukri karo. Sidoo kale markuu cadow ka badbaado Ilahay nagu qofaa operation lagu sameeya, operationka kasoo baxay, inuu Ilahay ku shukri waa fiican tahay. Marka waxyaabahaas oo kale iyadana badan nin kastoo dhaalim Ilahay inuu xaqa tuso oo soo laabto, khaasatan Soomaaliya inay ka faa'iideystaan haddii la dembiga horaan la cafinaya, inay isjeclaadaan oo walaaltinimada ay soo celiyaan, oo ninka ninka kale ugu tanaasulo oo ay isku tanaasulaan si ay Ilahay subxana wataala ugu dhawaadaan ka barnay. Subxaanaka Allahu baxay haddaa wax qaldan nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaa saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat.